Qofku khaladka uu galay waa laga dabagelayaa, waa la tishaabinayaa, bad inaynu ku taageerna maha qof khalad galay.
Ha iska tago.
Inaynu dhaho kaa maxaa loo dabagelayaa?
Waa reerkayagii.
Waa reerkaygii iyo inankaygii baa la raadinayaa iyo wax. War anagu inama ma raadinayno. Waxaynu doonaynaa dadka Soomaaliya wixii khalada laga galay in la saxo. Annaguna Suldaan Dubadow, operationkaagu ma doonayno dad Soomaali in aanu meelna ku dulmino. Annagu dad Soomaaliyaan nahay, annagu waxaanu nahay Soomaali. Dumarkayga waa Soomaali, hooyaday waa Soomaali, aabbahay waa Soomaali, anugu Soomaali baan ahay.
Sax.
Bad waxa wanaagsan Soomaali in ay runta isku sheegto.
Sax.
Soomaali runta waa inay isku sheegtaa. Nin imika nin markaa waxa weynahay sidin run isku sheegna waxa weyn qaladka inaynu iska qabanno, wanaagagana inaynu fulino.
Sax.
Si magaceeni caalamkuna uu minca u lahaado. Soomaali dhibaatada haysata waxay tahay wax yar oo malaayacniya ay isku haystaan. Iminka sultaana haddaan ku dhahaa anu jimcaan dhashay, aduna sabti baa dhalashay, ma mincaa?
May.
Not important.
Waa run.
It's not me aduna min anu sabti jimcaan dhashay, waa maalintii heli loo yeedhay iyo waxaan ku dhahaa.
Hay hay.
Soomaali dhibaatada haystaa waxay tahay wax aan minca lahayn ba isku haystaa. Soomaali weyne marka ay Soomaali, qofka Soomaaliga marka uu doonayo inuu arrin ka jawaabo, horta waa inuu dib u socdaa, waa inuu yidhaahaa ne waxani maxay tahay? Innagu siyaasi horta ma lihin, Suldaanow.
Sax.
Siyaasi maba lihinba, siyaasi maba lihinba. Siyaasiyiinteenu waa nin lacag iyo raadinaya wax yaroo ah meeshan bay wax iga galeen iyo inaad yarow iraadi. Tiina waxay noo keentay maasha maanta meeshaynu joogno. Waxa inaadeerow inoo wanaagsan innagu inaynu isdejinno, Soomaaliduna inay fahanto in wanaageenna haddaad caalamka oo dhan Suldaanoo tagto, anigu wallaahi waan wada tegay Asia, African, Arabia, meelahaas oo dhan, intasaa lagu eegan baa loo dhahay yaro Soomaali, inaadeerow Soomaali baan nahay. Waxa wanaagsan inaynu magaceenna, xushmeynteenna aynu tallabaad dadkii aynu dhalnay aynu taariikh uga tagno.
Sax.
New Soomaaliya aynu taa isfahano, innaguna yanaa isku macaarid noqonin, waayo macaarid badan oo adduunkan leenahay. Dad waxaa jira ina cadaabaya oo ku garaacaya oo ku neceb. Qof Soomaaliya oo innagana kuwan waxaan la hadlayaa Suldaanow Somaliland ka soo jeeda, warinaadeerow waynu isnaqaana, dad waxaynu nahay Soomaaliya, weligeen iyo allaheena Soomaali kama baxi karno. Waxa weeyaan in aynu isdiyaar garowno dadkeena Soomaalina. Haddii ay meel kasta Soomaali isku qabato, Soomaali waa Soomaali.
Sax.
Anaa kule, ninkii Mareexaane kula hadlayay baa kule. Waxa weyn Suldaanow, Soomaali inay isxushmayso oo qiimaheeda kor u qaado oo waxan yar cadifadda ah oo iminka wax islaynaya hebel iyo hebel. War inaadan anagu ma doonayn dhiig Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doonayn qof Soomaali oo dhinta. Adduunka waxba faa'iido noomale. Soomaali waa Soomaali, adduunkuna saasuu ku arkaa. Markuu dhaha, "Where do you come from?" "I come from Somalia." That's it.
Qofkaas wax kale kuma weydiinayo. Aynu inaadaro isxushmayno. Caadifadan politicianskan iyo kuwan kursigan hebel baan ka helayaayo, inaadaro inaga inooma dana. Inagu waxaynu doonaynaa darajada Soomaali, in qofka Soomaaliga la xushmeeyo. Sida Suldaanow aan mid yar ku sheego. Beri aan fogeyn baa waxaan ka soo galay Heathrow, London airport baan ka soo galay. Waxaa ku qoran haddaad ka timid USA, haddaad ka timid Singapore, haddaad ka timid meesha queugaa gal, haddaad ka timid Soomaaliya queugaa gal.
Inna lilah.
Ha, inaadana derajo hoose ayaynu maraynaa.
Marka eeg adeerow, eeg eeg, uma Hargeysaan ka imi iyo British bay guumaysan jiray, waxa socon maayaan. Adigii iyo muxuu ahaa kan imika lahaa dee wuxuu sheekadu wadada Hargeysa yaa laydin wada gelinaya.
Suldaano.
Ya.
Iyo xaarkeeda isku tuura, kab iyo xaarkeeda.
Wallahi waa runta, cajaayib, ku quusan maayaan ade.
Ha ha, waxaas, what are you talking about?
I'm British Somaliland socon weydi soo maaha.
War waxaas iga tuura. Marka waxay Suldaano
Britishkii baa uu siisay xaggan way. Wallaahi waa cajaayib.
Dhan meesha iga tuur. Weli waxay ku dheem garanaysaa waxa ma malqi karo. Bal adiga oo bini aadana oo islaama oo suldaana oo salaad tukata baa lagu odhanaya, war waxaa iga galniyo Afrikaankan iyo uskagan iga gal. Please, mar dambe haysoo jawaabi. Wallahi suldaano, waxaan joogay beri meel baan joogay Soomaali meel ku xidha oo la cadibayo. Suldaano, waxaynu u baahannahay Soomaaliya inay dhegeysta, meeshana waa dhegeysanaysaan. New Inaga sultaan inaga suldaana waxaa nagu dhacday derajo aynaan lahayn baynu isoo siinay.
Mustafa God.
Bini aadankuna hadduu derajo aan lahayn isa siiyo, waxa ku dhacda wuu baaba'aa. Inagu runta Ilaahay haddaynu iskuu sheekaynayno, dad waxaynu nahay dib jira, saaqida, khamriga caba ayaynu runta nahay.
Sax.
Waayo maxaa u leeyahay? Waayo rotationkii aynu helnay, haddii iminka awowga uu taajir ahaa ood iminka dawarsanayso, inagu waxaan nahay adduunka dadka ugu hooseeya. Reasonka aynu u nahayna, suldaana, waxay tahay innaga iyaa sax weyne. Qofka hadduu khalad yahay waana loo sheegaa, nin inaad khalad baa tahay. Hay, waxaynu jeclaanaa nin baad iska jeclaantaa, hebel waa mar kasta waaba sax. Nin inaadero hedha, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad Soomaaliyeed nahay. Waxa wanaagsan horta marka ugu horeysa intaynaan waxbaba isku jawaabin, suldaano, waxa wanaagsanna waynu isqiimayno. Waxaynu nahay dadka adduunka. Waayo suldaano, dalka laha Palestine ma maqasho, suldaano? Palestine ba wax ku dootay hadalka Somalization yaan lagu odhan. Anaa baadhay what does Somalization mean. Somalization waxa mean meel baaba'day oo lagu magac daray Soomaali. Darajadaasaynu maraynaa. Inaadeerow, waxa weeyaan inaynu ka baxno waxan wii dumarkeennii baynu baabiinay. Waayo inagii rag haddaynu nahay, waxa wanaagsan inaynu dumarkeenna kor u soo qaadno. Waxeennii o dhan bay baabanay. Aynu nu darajo isku yeelno, aynu isxushmayno, aynu iska dambayno, markaas ayaynu meel soo gaari karnaa. Haddaad taa diidaanna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, adduunka waad ka baaba'aysaa.
Anagu wax badan oo Suldaano intaa dhaafsan ma odhanayo.
Sax adeer.
Aad baan, Suldaano.
Jazaaka Allah khayr, wallaahi waa wacyi yaa oo Sheekh Dirir, aad baad u mahadsanta. Waxba ku qaadan maayaan, qalbigaa dama waa dam, waa dam wey. Wallaahi wuxuu yidhi Hit Robinson faylka Soomaaliyeed gal yaa cajaayib Soomaalitan meel kastaad u carartay inaad Soomaali tahay.
Halo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, anaga hababar bay noo tahay. Berigan waad nasanaysa, wasaqda dhexaad noo soo gelaysaa miya?
Abtee, dee iska fasax baan ahayo.
Aan ku fahmay.
Anigoo birikinaasaya
Ha.
ayay qaar Hargeysa ka hadleen, ile gaadh baan ahay. Wado.
Maxaa Hargeysa ka dhacay?
May Hargeysa qaar ka hadleen.
Abti, anigu soo gaabinayaa.
Qaar baa de Targetkaygii baa la farafariyey, targetkii aan waday, korankii baa la doonaya, maxkamad baan wadaa, moogta.
Maxkamaddii in la iska hortaago miyaa la
Ah.
Ta adduun haddii laga baxsado, ta aakhira laga baxsanayna. Cid walba waxay geysatay Ilaahay bay hortaala.
Nacam.
Ha.
Wado abti, wado.
Ha abti, horta maxaa la oranaya? Ani waxaan iyar ku darsan laabtiyo ninka fiqaa sheegaysaan, maxaa la isku haystaa? Sootay qolo isku noqdeen, maxaa qolyihii isku diray?
May Abti, may, abti, waxaan ka hadlayna mataqaanaa
Ha.
doorashada maaragtay.
Isaga maxaa loo weydiin waayey wuxuu Jabuuti ku saxeexayey?
Ma sheegaya, waxaan su-aalun baan weydiiyo, waxaan ku idhi jilib yar iska daa cid kale oo tuulo yar dega oo laba haydhmaan mahda tuuladu ma laha guddoomiye wax ma haydhmaan baa layaa, waad garanaysaa.
Ha. Ha.
Laba haydhmaan kala bedelaya.
Ha.
Hadday sanduuqya dhigtaan, hadda waa jilib yaroo iswihiya oo ilmaadeer labaad iyo ilmaad saddexaad iyo ilmaadeer faraada hadday u kala fogaadeen,
Sax.
hadday kayuu galaan oo yidhaahdaan midna waanu keenaynaa, midna waanu ridaynaa, yacni waa wax wanaagsan oo dadkiiba dee shacabkiibaa le kan wuu nagu raagay, wuu naga tegayaa, mid kale hadduu doonaha sii xumaaday, bal horta isna aanu eegno.
Fiican.
Bal laba sanduuq baan u sheegay, laba sanduuq inta dhigtaan waxaad tidhahdaan Abgaal reerka la yidhaahdo ayaanu doorasho u dhigaynaayo, ninkii masaajidka wixii la galay iyo Sheekh Shariif Xamar gudaheeda dee bal ka dhigataa.
Sax.
Intaydaan Jubbaland iyo Hebelland iyo intaydaan u gudbin horta
Sax.
xaarkiina maydho, xaarkayga noo daayaan ku idhi dee.
Waa horta waa si fiican abtiye, waa xilli dambe waan soo gaabinaya. Waxaa jirta abtiye horta Soomaalida ama waa laba jid: ama la waalo ama intaad shib ka tiraadid danahaaga raaco oo waxaaga adigu cid baa ha u joojin, hawlahaaga iska wado. Horta waa labadaas Soomaaliya: ama waad la waalan ama danahaagaad qabsan, cidna kuma mashquulaysid, hawlahaaga adigu ama degaan hayso ama shaqsi ahaw ama waxaa rabtid ahaw. Waxay doonayaan dadka Soomaalida, waxay rabaan weliba nimankan dee madaxba sheegtaan. Anu madaxba ma aqaana, way sheegtaan.
Ay, way sheegtaan.
Ciddii madaxu taqaaniyada taa, laakiin way sheegtaan because waxa madax lama yiraahdo, madax iyo hogaamiyaal cidna kuma sheegi karta waxa Soomaalida haysta iminka, laakiin iyagaa sheegtay, iyagaa sheegtay dee. Waxay doonayaan iyaga waxa dantooda markaa ay ka dhex arkayaan, say doonaan ha uga dhex arkeene. Waxay kaaga dhigayaan wax oo mar wadani bay isaga soo kaa dhigayaan, qof wadani oo wadankii ilaalinayo cajiib ah. Mar wuxuu isaga soo kaa dhigaya qabiil buu isaga soo kaa dhigaya oo qabiil kale lagugu jeedinaya. Mar shiikh baa laga isaga soo kaa dhigaya. Marba nooc adiga waa jirjiroolaha meeshuu marayo marba u eg bahalka jirjiroolaha soomada marba meeshuu marayo u ekaada. Horta waa noocaas. Hadday dal ilaalinayaan oo maanta ay leeyihiin wadankii baa ilaalinaynaa, Soomaalida baan ilaalinaynaa, waan ku xeerin lahayn ba ila biniaadanka waxbaa lagu xeeriyahay. Intaa maanta waaba ku xeerin lahayn. Laakiin Ma ilaalinaya isagu? Ma ilaalin iyagu? Ma ilaalinaya kooxdan?
May.
Kooxdan Xasan u weyn yahay.
May.
Maalintii u horrey intaanu xafiiska tegin buu qodobyadii laga saaray Soomaalida chapter 7-kii ku jirtay, qodobadii laga saaray kusoo ceshay. Suu uga hadli karaa markaa wax kale? Baddii baa laga saaray isla marka ayaabaha bilahaasaa laga saaray March. Isagoo xafiiskiiba tegin baa Xalane looga yeedhay, wa bacdiin wuu kusoo ceshay ciidamadii, maxaa la yidhahdaa, mare shisheeyaha Yurubiyaanka u badnaa. Isla markii uu yimi meeshana waa lagala hadlay. Markuu saa xafiiska u yimina waa kusoo ceshay. Suu uga hadli karayaa markaa waxbaa lasoo farageliyey, waxbaa wixii laga saaru kusoo ceshay isagu eg.
Sax.
Isagiibaa intuu Dubay tago oo Kenya tago dhahaya anagii Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadda ergow diraya oo lay kaalay oo Axmed Madoobe lasoo hadla. Hadda wakay shalay is wateen.
Waa gartay, bal runtaa.
Shalay maxay ku wada hadlayeen? Shalay markay is wateen is xambaarsanaayeen maxay ku wada hadlayeen?
Ma cidda u turjumaysay? Waa runtaa wallah.
Hadda maxay ugu wada hadli waayeen waxay markaa ku wada socdeen oo ku wada hadlayeen?
Miirkaa la ku daa, waa runtaa.
Maxaa hadda midna maxaa ka kala dhigay makhrib iyo makshir oo marba marra Kenya u tegaya oo leeyahay kaalay gala hadlo oo nala hadalsiiya oo ergo ugu diraya ajnabiya, marra Dubay u tegayaa leeyahay kaalay la hadlo, lacagta ka joojiya? Abdiyow, meeshan dadkan Soomaalidu waa dad qurmay, marba nooc baa laga iskaga soo kaa dhigaya. Waxaa soo hadhay tan Somaliland baa soo hadhay. Somaliland dee doorasha way ka dhacaysay, ma tii afraad baa soo tii saddexaad?
Jawaabtii.
Waa intee?
Waa tii afraad baan maanaya.
Okay, way ka dhacaysay.
Riyaale, Siilaanyo,
Intay Soomaaliya dhafti, intay Soomaali ku dhaamaanna waa intaa. Eeg, waxaa la dhahayaa, eeg dee xaasidnimadu ma fiicna, ma ogtahay? Soomaali waa intay way ku dhaamaan, ama reer ha ahaadeen ama koox ha ahaadeen ama reero ha ahaadeen. Adduunka maanta xafiis markaad joogtid, xafiis soo maamul ma leh?
Haa.
Soo mid u sarreeyo, mid kusii xiga, soo saas wax saa u kala sarreeya dad maaha, waa xafiis yar.
Haye.
Diiniyana maxaa laynaku yiri? Diiniyana waxa la saddex qof haddaad tihiin hoggaan samaysta.
Sax.
Marka ama xaafad ha isdoorteen ama magaalo ha isdoorteen ama gobollo ha isdoorteen, waxay doonaanba ha sameeyeen, doorasho intaasoo dhan bay kasoo dhacaysay, noocay doontay say doontaba ha u dhacdo. Dadka kale may haystaan. Puntland baa ugu soo dhow, 26 sanay jirtaa, doorasho ma laga qabtay?
May.
Intii yareed ayaamihii dhaweyd la qabanayay mooyaane.
Waa run.
Ma laga qaban, soo maaha?
Haa.
Waayo madaxda halka joogtaa ee kasoo baxda ma ka fikeraanba doorashooyin iyo waxaa qabta. Waxay ka fekeraan siday intay meesha joogaan lacag usii urursan lahaayeen, xildhibaano usii urursan lahaayeen, Xamar ku tagaan. Intaasa ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyaan. 26 sano ma wakti yarba?
May.
Ma aha wakti yar, laakiin inta tan ku mashquuli lahayn taasa ku mashquulaan, waxay ku mashquulaan say Xamar u tegi lahayn, xildhibaano iyo maxaa la yidhahdaa, ay madax uga noqon lahayn xagga madaxweyne ama ra'iisul wasaare, waxay doonaan ha noqdeen. Marka horta taas waa taas oo wax cusub hadda tan maaha. Dee doorashadan sibay madaayarada waxa Muusa madha la yara nacayo waxaas mooyaane, laakiin de wax cusuba, doorasho cusub maaha intaasi kasoo dhacaysa. Horta taas waa taas. Ta labaadna aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa reer SSC baan kusoo gabagabeynayaa. Reer SSC, waxaan shaqadiina ahayna dhex boodinina. Fiqi iyo waxaan wax kala sixeen iyagoo albays watay, iyaga marra isku noqonayay Maxay ahaayeen inkastoo haa waxa qolada iyo Jabuuti iyo wixii waxay isku noqonayeen waa ogeeday idinkoo xabadiid ku soconayso.
Irir. Walla waa runtaa.
Muuse haddii la maagayo markaasaa la maagi lahaa. Hadda laakiin dantoodiiba ka dhaxa meeshan, waxbaa ka dhex arkeen, hadda waxbaa ka dhex muuqda.
Sax.
Laakiin markay iyagu dantooda wataan wax kastoo khalada waa sax. Markay laakiin dantooda aanay ka dhex arkeen meesha, hadday xitaa saxsan yihiin waa khalad. Marka anigu dadkan reer SSC waxaydan shaqadiina hayna dhex boodinin, wixiisa haystaa iyo wixiis baxsanaya danihiina ka raacda, adeerayaalo.
Badaan idiin dhoweyn lama galo. Haddii kale wallahi waa ku dhex waalanaysaan. Dadka lama dhex galo jir marba dadkan Soomaalidan marba dhinac bay u socdaan. Ma aha dad meel taagan. Marba filim baa loola imanaya. Dadkii lahaa 91-dii baa lagu noqonayaa. Dadka hadda la dastuur aniga keligiis dooranaya. Waxa hadda ku hadlayaan inta meel kale ka hadlayaan, intii wada joogta baa kala tagtay. Inta kale joogta horta ma isku hayaan. Wixii ay ku joogeen dastuurka iyo afar dhibic iyo wixii lagu sheegayay soo tan xagga kale loo rogay, maqluubka soota loo rogay. Marka hadda Soomaali laga hadlaya waxaas ma jirto. Nin walba degaankiisu ku mashquulsan
Raggeedii.
Soomaali warkeeda meel baa la iska dhigay. Reer walba mara yar buu toshay.
Reer walowba maradaadaa yar.
Maradiisa yar.
Maradaadaa yar ha ku deeqdo dhe.
Yes.
Reer walowba maradaadaa yar ha ku deeqdo.
Dee wasay tahay abti, waayo eeg haddii wixii weynaa la wada waayey.
Waa la waayey.
Si wanaagsan si wanaagsan looga wada shaqayn waayey in wanaag waxaynu Soomaalida ku ahayn xuduudaha inoo ilaalin. Hadda xuduudaynu ilaashato wixii doona waddankeena ma soo galaan. Taa haddii la waayey, aniga fikradeyda iyo aragtidayda iyo mabda'aygu waa kaas. Iminka anigu beriga hore Soomaali weyn iyo waxbaan ka hadli jiray, hadda kama hadlo.
Waad xiiqaysaa haddaa istaadoon adiga unbaa waalan.
Waxaanan uga hadlin Yes.
Soomaali weyn haddaa istaadoon Waad waalanaysaa.
waalanaya. Yes. Marka dadka
Waayo sidaad u socoto halkii ugu sarraysay markaad marayso oo xaafadaad u gelaysa, marka maxaad samaysaa? Dib u soo carari maysa ilaa iyo ceelkii Laascaano.
Si fiican.
Okaade.
Marka abtiyan soo gabagabaynayaa ee reer SSC waxaa leeyahay aniga deegaanadaas ay khuseeya, waxay khuseeya deegaanadaasaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaydan shaqadiina hayna dhex boodina. Kii Farmaajihii hore joogay waxba ma u qaban deegaanadan, wuuba inkiro. Wuxuu yidhi because siyaasiyiinta Daaroodka cudur bay qabaan, cudur la yaraaday qabaan. Haddaad waxaa ka hadasho qabyaali baa lagu dhahaya, cudurkaasay qabaan. Hadda ka hore waa kuu sheegay. Wallahi waa xaqiiq, cudur bay qabaan. Cudurka la yiraahdo haddaad waxaa ka hadashid, waxaa tirahda wax lagu oranayo waa qabiili kuu doona hada cudurkaas markaa qaba. Laakiin maxaan ku xeerinayna? Waxaan ku xeerinayna at least Soomaalidu waxbuu u qabanaya, wuxuun yar baa soo muuqda, ciidamo la dhisay, wax yaroo waxbaa soo yaree, dee waxbaa muuqanaya yaroo la qabanaya.
Waxbaa soo yara ifay.
Intaasaan ku xeerinayni Xasan Sheekh, laakiin waxaan ku xeerino ma hayno. Dhibaatadiisa iyo mushkiladiina yuu idinla soo gelin haddaa Ilaahay taqaanaan. Kubaddii buu xitaa ciyaal yarar ciyaaraya oo waktigooda kubad buu u diiday. Waxa kale usoo wada waxay
Waxba wallah.
Meel waxaan dastuurka lagu sheegay sidii la doono loo dhigona, laba gobol baa ku qoran iyo ka badan. Gobol buu iyo badh buu ka dhigay maamul goboleed, iyadoo xaafad ka tirsan Gaalkacyo ah buu maamul goboleed ugu yeedhi jiray.
Bal ka war.
Haddana wuxuu ku leeyahay idinka soo noqda, maxaa la oranayay, gobollo badan soo noqdayo, wax dee riwaayadu dhigayo. Markuu rabana wuu imanaya. Hadda wata intii dhowdu cid usoo dirsado imanaya markii Jubbalandna ka tagtay, Denina beri hore kala tageen, buu hadda iyagii u yimi. Marka waxaan ha ku dhex waalanina, danihiina raacda, dadkayna cashuurta ka qaada, kuwa banaanka jooga, qurbaha jooga, akoon usoo fura, annagaa ku ridayna wax kastaanu awoodno. Akoon usoo fura, 6dii biloodba wax lagu qabto, ama airportka laami ha loogu sameeyo, ama maxaa la yirahda wixii la dhakhtar ha lagu sameeyo, wixii la doona lagu sameeyo. Danihiina ku foofa, waxaan ka dhex baxa, waxays haysta ha dhex gelina. Nin walowna degaankaaga soo hagaajiso, cid kale ha ku mashquulin. Xaggan waxaan ka maqlaya dad dhahaya reer SSC baa soo noqonaya iyo waxaasna waa maqlayay. Riwaayadaha ayaynaan isula iman.
Raggeedii.
Riwaayadaha maaragtay yaan laysula iman. Xuduudkuna saasuu abti u xidhnaanaya ilaa 2030. Dan baa noogu jirta annaga.
Sax abti.
Wallahi been badan abti umalay annaga saasay faa'iida noogu jirtaa.
May waa sax wallah. Waa siday tahay abti.
Marka abtii waa siday tahay, xuduudka lama furayo. Maxaa la yidhahdaa, danihiina reerdiina wax kale aan idin shaqadiina ahayna ku mashquulin haddaa Ilaahay taqaanaan. De haddii kalena dhexbooda waa sheekadii, waa halkii hadalkii Cali Khaliif baan kusoo gabagabeynaya, ilaa u naxariistee.
Marmarka qaar waxaa ii muuqda, hadalkaasaa ii muuqda oo yidhaahdo cidaan ahayn SSC ugama baqayo SSC. Hadalkaasi waa xusuusataa. Marmarka qaar aan hadallo laysku tuurtuurayo, waxa macno lahayn oo macno loo samaynayo, waxaasaa iisoo baxbaxa.
Saxad.
Marka walaalayaalow, dantiina cid kale muud gala, muudka sida loo gala mataqaanaa, danihiina un ku booqa.
Sax.
Dadkiinana dhaqaalaha ha bixiya, xitaa reer miyiga xoolaha haysta xoolaha wayna bixiyaan. Waa in airportka laami la sameeyo, dadka qurbahana uu shubo, qof walba kusoo shubdha waxaa awoodid. Marka danihiina raacdaan reer SSC-na leeyahay, nin walba degaankiisa ku mashquulo. Marka nin walba degaankiisa soo dhisto oo dadka miyirku kusoo wada dego, bal markaan aragno.
Sax.
Reer Gadona waxaan leeyahay, reer Gadow, waxa kale iyo riwaayado kale intaa iska daysaan, deg bahalihii maxaa la oranayay, buundooyinkii burburay, adeerayaalow dhista. Wax idinka lacag badan ma jiro, qurbaha ka buuxdaan, meel kasta ka buuxdaan. Danihiina idinkuna ku foofa. Reer kasta ciday doonaan ahaadeen iyo qabiilkay doonaane, danihiina ku foofa. Reer walbi wuxuu qabsan karo ha qabsado. Bal markaa ha la arko markay wax soo dhismaan, wixii maxaa la yidhahdaa soo muuqda ha la arko. Nin walbana degaankiisa ha ilaashado. Shisheeye iyo mid kaleba toona ha ka ilaashado.
Sax.
Dadka Oromadan degaankiina ka saarta, reer walba haka reer SSC degaankiina Oromada ka saara. Dhulkan amni ma aha, iskaga baxa ku dhaha. Marka abdi anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya, yaan la isku mashquulin.
Jazakallah khayran.
Cidaan isdoonayna yaan la isku soo darin.
Sax.
Dadaan isdoonayn yaan la isku soo darin, yaan la isku habsaamin, yaan la isku dambaabin. Nin waliba degaankiisa iyo danihiisa ku mashquulay, yaan cid kale lagu mashquulin. Abte alla macag, waan ku salaamaya insha Allah. Habeen wanaagsan, khayr baan kuu rajiyey insha Allah. Alla macag.
Maasha Allah. Darwiishadii ayna soo gabagabisay. Marka intaasaynu galabta ku soo gabagabaynaynaa. Fiqi, waad maqashay baan umalanaya messagekii kuu yimi. Mar dambe waxyaalaha noocaasa golayaasha, golahu waa saymo. Yaa waxaa la yidhi riyahoo qaawan waa riyaha oo bilaanigisa yaa ku qoslayda.